Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyay socdaal shaqo ku joogay waddanka Cumaan ayaa kulamo waxay la qaateen mas'uuliyiin ka tirsan dalkaas. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa kulan gaar ah la qaatay dhigiisa dalkaas. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Boqortooyada Cumaan, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman iskaashiga labada dowladood. Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa booqasho waxa ay ku tageen goobo taariikhi ah oo ku yaala dalkaas, iyagoo ugu dambeyntii si gaar ah ula kulmay madaxda rugta ganacsiga Boqortooyada Cumaan iyo mas'uuliyiin kale oo Soomaali ah oo ganacsi ku leh dalkaas.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.